Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, waxa uu ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaala ah.
Deegaanka markaanu gaadhnay xoogaa waa yaro kacsanaa, laakiin haddeer intii ciidamada qaranka iyo dowladdu timi gacanbira ayaa lagu qabtay. Haddeer aad iyo aad iyo aad bay u degan tahay, dowladdaana gacanta ku haysa. Waxaanu leenahay sida dowladdu gacanta ugu haysa ayay uga shaqeynaysaa dadka wanaagooda iyo ehelnimadooda. Dowladduna haddeerba 11 bilood in ku dhow dhow ciidamada qaranku way deganaayeen, gacantana iyagaa ku hayay. Qadar Allaana meesha ka dhacday, qadartana cidina ma xukunto. Marka waxaanu leenahay Ilaahay intaa hainooga dhigo. Dhimashadu waa 7, dhaawacuna waa 16. Waa intaa inta khasaaraha ay ka dhacday meesha. Intaas baana Ilaahay uga baryana in Ilaahay kusoo afjaro, aan wax dambe ku biirin. Ciidamada qarankaa gacan bira ku haya, ciidamada qaranka haya oo weliba si aada ugu soo gurmaday, hadeerna gacan bira ku haya kana shaqaynaya. Wax allaale wixii shaqaaqo wadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo, lana xidhi doono, xabsigiyadana la geyn doono. Cid allaale ciddii isku daydo inay arrinkaa taataabato ama ay xumaan kaga shaqayso, gacan bira ayaa wax lagaga qabanaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag wuxuu sidoo kale halkaasi fariin adag uga diray dadka deegaankaasi, wuxuuna yidhi:
Dee marka dhibaata dhacdo hadalku wuu iska badanayaa, laakiin dowladdu hadeerna hubka dhigista way wadaa. Wax allaale wixii huba ee cid lagu qabto dowladda ayaa la wareegeysaa, taana amarkaasna wuu ka soo baxay dowladda. Cid allaale ciddii lagu qabto oo hub sidata waa lagala wareegayaa. Cid allaale ciddii shaqaaqada ku jirtana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya.
Ugu dambeyntii Naaleeye Axmed Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, wuxuu shacabka Somaliland ka codsaday in laga qayb qaato nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka Ceel Afweyn sidii xal waara looga gaadhi lahaa.
Halkan waxaan kaloo noogu baaqaynaa cid kasta oo nabadda jecel oo in ay arrinkaa ka qayb qaataan oo dhexda u xidhaan oo aan loo kala hadhin arrinkaa. Waxaan leeyahay beelaha Somaliland oo dhan arrinkaa ilgaara ha lagu eego, ha loo soo gurmado, hana laga wada shaqeeyo. Waanu leenahay labada beelood oo walaalaha ee ehelkaa shaqaaqadu dhex martay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay intaa dhibkii nooga dhigo, aan dhibaato dambe aanay halkaa ka dhicin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.